Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Injineer Stadium Exconis, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa kusoo dhawaataan kulan ciyaareedka ka imaan doona garoonka Injineer Yariisow, kaasoo ah kulamada 16aad, ahna kulamada labaad ama wejiga labaad ee horyaalka heerka labaad ee Somali Division 1. Anigoo ah Xuseen Maxamed Afo ayaa kulan ciyaareedkan ka imaan doona Injineer Yariisow Stadium tabin doona. Kooxda Saxafi waa home, halka ay weeyihiin kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika. Garsoorka oo keliya seerigalay dhowr sugaasi walba aatab waa uu ka dhawaajiyay daawadayaal, waxaana baasta kooxda kubadda cagta ee Saxafi Toteerashka Rido soo marka Muuse, ya salaam, Muuse Xuseen Cali ayaa ugu dambeyntii ismarwaagii ciyaarta jibiyey xilli oo dharbaax oo ku bilaabay kooxda kubadda cagta ee Saxafi. Karooskan waxaa soo karoosay Maxamed Xuseen Faarax, laacibka la yiraahdo gooli waxbayuuna ciyaartoo ka dhigay, kuwaasoo lagu horkacayo kooxda kubadda cagta ee Saxafi. Geeska Afrika gool, Saxafina eber ayaa sheekay noqotay. Ugu dambeyntiina Muuse ayaa ciyaarta ka dhigay gooli waxbayo ciyaartoo ka dhigay, walow lagu horkacayo kooxda kubadda cagta ee Saxafi. Xilli galabta uu ka maqan yahay xitaa Mustaf Garabka, waxaa ciyaaray laacibka lagu magacaabo Haruun Islow Cali. Siwalba hataba Saxafi eber, Geeska Afrikana gool. Waa agaag markan siwalba haataba Geeska Afrika ayaa ciyaarta hogaanku qabatay. Asaate waa la soo saaray. Ya salaam, fursad kal markan Haarun, ya salaam, rigore, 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 rigore! Waxaa lagu gal laacibka lagu magacaabo Haaruun Islow Cali. Haaruun Islow Cali Masar Haara qalad lagu galay laacibka lambarka 29aad. Rigoora halkan yaala, Cabdirashiidaa qaatay, laacibka lambarka lixaad, kabtanka labaad ee kooxda Geeska Afrika. Waa la wada taaya markan Golaaya Xasan iyo Cabdirashiid Rashka, xilli kooxdan oo lafdhabar uu yahay. Cabdirashiid Rashkiisoo kale Golaaya Xasan miyuu dhalin doonaa mise waa laga qaban doonaa? Cabdirashiid Rashka iyo Xasan, Cabdirashiid Rashka, laba gooli waxba iyo ciyaartoo ka dhigay, laba gooli waxba iyo ciyaartoo ka dhigay Cabdirashiid Rashka. Cabdirashiid Rashka runtii gool ayuu u sarfay gool kulaadkii lagu galay laacibka lagu magacaabo Haaruun Islow Cali. Gool haye Xasan runtii asagoo arkaya ayaa meel qaldan ayuu isku jur. Runtii laba gooli waxba ayayna ciyaarta noqoto. Kooxda kubadda cagta Saxafiya lagu horkacaya Geeska Afrika laba gool, kooxda kubadda cagta ee Saxafina eber. Waxay baaseen markan waad ka dhacaya tala qaladaa lay dhigay. Waagaag markan waa la soo gudiyey xilli qaybta koowaad ee ciyaarta gabagabada ku dhowdahay in daqiiqadaa dheeriga ciyaarta lagu daro. Waagaag markan waa la soo dheeray kubaddii asaatee bannaankii oo baxday. Ugu dambeyntii qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo idlaatay, waxayna ku soo idlaatay laba gooli waxba. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, qaybta labaad ee ciyaarteena baqaadi doonaa, taasoo qaybta koowaad ee ciyaarta lagu kala nasay laba gooli waxba kooxda Geeska Afrika ee ku horkacayso. Waxaa la soo gediyey markan garabka Wayama, ya salaam, ciyaartu waxayna wadaawadayaal laba gooli gool. Xili Saxafi ay doonaysa in ciyaarta dib ay ugu soo laabto. Baaba Xasan ayaa kubaddan garabka keenay, taasoo in ciyaarta ay ka dhigtay laba gooli gool. Saxafi waxay doonayaan ciyaar dib ay ugu soo laabtaan. Waana xasaankii oo qaatay laacabka lagu magacaabo Amiin Kante. Gacantuura u yaal dhankan, waxay sameeyeen gacantuurke. Cabdisaaq Axmed Socdaal garabkaa la soo gaarsiiyey.
Cabdixafiid Haruun madaxuu kusii wareejiyey. Ibraahim Mascuud garabkuu soo gaarsiiyey. Nageye, Nageye, Nageye! Oo ma noqon runtii. Yaa salaam! Angool ayaa iska dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Saxafi, taasoo ciyaartooyda Geeska Afrika ay markana dabaaldegayaan. Cabdinuur difaaca dhacayaana own goal iska dhaliyey kubad markii hore golayaa uu soo saaray oo doonay ciyaaryahanka inuu bannaanka uu saaray. Ciyaartan waxay noqotay odayaal 3 gool iyo gool ayay ciyaartii noqotay. Kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika ayaa waqtigan ku horkacaysa dhankeeda kooxda kubadda cagta ee Saxafe. Waayaag markan inkastoo ay ku ciyaarayeen 10 ciyaartooy oo qura, waa la soo saar kubadde. Baaba Xasan, Baaba Xasan Cabdi, Maxamed Nuur garabkaa la soo gaarsiiyey. Cabdixafiid waxaa lagala wareegay kooxda Saxafi. Waa ay soo saareen, meel dheer maysan gaarin. Cabdixafiid, yaa salaam! Waxaa ciyaartaan iska dhaliy own goal laacibka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Faarax. Maxamed Xuseen Faarax ayaa own goal iska dhaliyey. Xil ciyaartay noqotay 3 gool iyo 2 gool. Waagaag markan Ibraahim khadka dhaca kubaddan lagu soo xiray. Cabdisamed bannaankii u baxday. Ugu dambeyntiina ciyaartu ay soo idlaatay daawadayaal, waxay ku soo idlaatay 3 gool iyo 2 gool oo kooxda kubadda cagta Geeska Afrika ee guula ka gaareen dhankooda kooxda kubadda cagta ee Saxafi.